War degdega daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay waxay u daateen goobo ku yaala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Hoose. Muuqaal aynu ka helnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xalay ku hoobtay ama ku daatay goobihii fariisimaha argagixisada ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin ay ku lahaayeen degmada Saakow, nala daawada. Daawadayaal, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwii xalay u daatay degmada Saakow. Markana waxa ay dul marayaan deegaano aan ka fogeyn degmada Saakow ee gobolka Jubbada Hoose. Goobtan xalay waxaa lagu duqeeyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waa ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, khaasatan nooca loo yaqaano kuwa loo yaqaano special. Waxa ay ka boodayaan diyaaradaha dagaalkaas aad ujeedaanba, waxayna xalay ku hoobteen goob ama ay ku shirsanaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Saad aragteenba, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xalay diyaaradaha sida gaarka ay u leeyihiin dowladda Maraykanka kaga booday goobo ay ku kulna ama ay kulan ku lahaayeen. Sida aad aragteenba, waa ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo xalay weeraray goob ku taala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Hoose. Goobtan waxay ahayd goob ay ku shirsanaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan isbishalka Danab, ayaa xalay waxa ay ku hoobteen ama ay ku daateen dhowr fariisimo oo nabadiidku halkaasi ay ku lahaayeen. Dagaal xooggan oo ka dhacay goobtii ciidamadu ay ku soo daateen ayaa waxaa halkaasi lagu dilay ilaa 35 dhagarqabo oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo horjoogayaal ka tirsan nabadiidka. Ciidanka ayaa waxa ay ahaayeen kuwa hayo xogta kooxdan ku shirsaneed deegaan ka tirsan ama degmada Saakow meel hoos timaada, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacadaha qaatay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa loo yaqaano special Danab, ayaa waxa ay ku daateen dhowr goobood oo nabadiidku halkaasi ay ku lahaayeen. Warshad weyn oo ay nabadiidku ku bacrimin jireen ama ay ka soo saari jireen walxaha qarxa ayay ciidamadu weerareen, waxaana halkaasi lagu burburiyey guud ahaan warshadii, iyadoona halkaasi lagu laayay maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii ka tirsanaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidanka oo hayay xogta goobtan lagu sameeyey walxaha qarxa ayaa waxay xalay abbaar saacaddu markay ahayd 12-kii saqda dhexe ama 12-kii habeennimo ama abbaar 6 saac habeennimo ay duulaan ku qaadeen warshadani, waxayna ciidanku guud ahaan bay cagta mariyeen agabkii warshada yaalay, waxaana la laayay guud ahaan horjoogayaashii ku sugnaa goobta warshada u ahayd argixisada Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war qoraala ay ka soo saartay howlgalkii xalay ka dhacay degmada Saakow. Waxay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, waxaana goobta la bartilmaameysaday ay ahayd goob nabadiidku ay ku keedin jireen qaraxyada ayna ku farsamayn jireen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay laayeen ilaa dhowr iyo soddon oo dhaqarqabe oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, iyadoona ciidanku ay ku guuleysteen in guud ahaanba ay burburiyaan goobihii ay duulaanka ay ku qaadeen. Maalmihii ugu dambeeyey, ciidanka kumandoska Danab, khaasatan kuwa loo yaqaano isbishalka, ayaa waxay howlgallo dhanka cirka ah ay ka sameynayeen goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Isbuucii hore ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka, khaasatan kuwa loo yaqaano Danab Special, ay weerareen degmada Jilib, halkaas oo ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Sidoo kale dhowr duulaan oo noocan oo kale ah ayay degmada Bu'aale ciidanku ka sameeyeen, waxaana halkaasi lagu burburiyey fariisimo dhowr ah ay nabadiidku halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmahanba waxa ay laba jibaareen howlgallada culus oo ay kula dagaalamayaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, khaasatan howlgallada gaarka ah, iyadoona howlgalkii xalay oo ahaa howlgal weyn oo ay fuliyeen ciidanka Special Danab, kuwaas oo guud ahaanba burburiyey goobihii bartilmaameedka ahaa. Saraakiisha ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanku iyaga uu hayay xogta kooxdan ku sugan iyo warshadanba degmada Saakow in ay guud ahaanba ay burburiyeen, waxayna sidoo kale wararku intaasi ku darayaan in howlgallo kale la filayo inay ka dhacaan goobaha ay ku ama fariisimaha u ah kooxda argagixisada ah Al-Shabaab. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sii laba jibaaray howlgallada dheeriga ah oo lagu bartilmaameysanayo fadhiisimaha kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin tuulooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada dalka, waxayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haatan idinla hadlaya ee diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo weerari doona goob kasta oo lagu tuhunsan yahay inay joogaan argagixisada Al-Shabaab.
Guud ahaan gobolada dalka waxaa si xawli uga soconaya howlgal dowladda Soomaaliya ay ugu magac dartay howlgalka aamusnaanta ama howlgalka aamusan, waxaana howlgalkaasi lagu weerarayaa fariisimaha iyo deegaanada gacanta ay ku hayaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe waxaa si xawli uga soconaya howlgallada culus ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ciidanka maalmahan bay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen tuulooyin iyo deegaano hoostaga Jubbooyinka, iyadoona halkaasi lagu bartilmaameysaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Haddaan faalo dheeraada aan ka bixino weerarkii xalay, wuxuu ahaa weerar si geesinimo leh ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu qaadeen goob ay ku shirsanayeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, waxayna ciidanku xalay ay guud ahaanba cagta mariyeen fariisimihii nabadiidku ay ku lahaayeen tuulooyin hoostaga degmada Saakow ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa loo yaqaano sbeshalka, ee maalmahanba wadaan howlgallada gaarka ah ee lagu bartilmaameysanayo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmahanba ay wadeen gulufyo xoogan oo kalena khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkii xalay wuxuu ahaa howlgal ka duwan howlgalladii hore, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xalay muddo saacadaha ay ka dhex dagaalamayeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna ciidanku halkaasi dagaal adag ee kula galeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Ilaa dagaal qaatay 3 saacadood ayay ciidamadu galeen. Waxaa sidoo kale guud ahaanba la duqeeyey ama duqeyn dhanka cirka ah laga sameeyey hareeraha degmada Saakow, halkaas oo ay fariisimo ku lahaayeen kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Waxaa sii kordhaya howlgallada gaarka ah oo ay sameynayaan ciidanka kumaandooska Danab iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ciidanku maalmahanba ay wadeen gulufyo xoogan oo ka dhana kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Howlgalkii xalay wuxuu ahaa howlgal si weyn bulshada Soomaaliyeed ay ula yaabeen, kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo saacada ay ka dagaalamayeen degmada Saakow, waa degmo guud ahaanba gacanta ugu jirta kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Dagaalkii xalay oo qaatay ilaa 3 saacadood ayay waxay ciidamadu ku guuleysteen inay guud ahaanba ay cagta mariyaan kooxdii halkaasi ku sugnayd ee khawaarijta ahayd. Kooxda loo yaqaano khawaarijta, khaasatan guutada loo yaqaano Xisbada, ayaa halkaasi ku sugnaa oo sida booliska u tababaran ama deegaanadaasi ilaalinayay. Kadib dagaallo culus oo halkaasi ka dhacay, ciidamadu waxay ku guuleysteen in dhowr goobood ay gacanta ay ku dhigaan, goobahaasoo ciidanka markii dambe ay ku guuleysteen inay burburiyaan. Saraakiisha howlgalka hogaaminaya sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan wadaan dhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ay ka wadaan goobaha lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan khawaarijta Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa duulaano culus ay ku qaadayso guud ahaan goobaha nabadiidku ay ku dhuumaaleysanayaan, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmahanba ay wadeen gulufyadii ugu xooganaa oo lagu bartilmaameysanayo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Ciidanka ayaa sidoo kale waxay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka, waxayna ciidanku maalmahanba halkaasi ay ka wadeen howlgalladii ugu cuslaa oo lagu bartilmaameysanayay nabadiidka Al-Shabaab. Jubbooyinka waxay ka mid tahay goobaha sida weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan howlgallada lagu baacsanayo nabadiidka Al-Shabaab, iyadoona ciidanku maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga Janaay Cabdalle iyo deegaano ku dhow, waxayna halkaasi ciidamadu ku beegsadeen fariisimo nabadiidku halkaasi ay ku lahaayeen. Saad muuqaaladaba aad ku aragteen, maalmahanba ciidamadu waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee lagula dagaalamayay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maalmahanba wadeen howlgallada gaarka ah ee lagu bartilmaameysanayo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbooyinka, Galgaduud iyo Mudug, goboladaasi waxaa si xawli uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ciidanku dhowr bartilmaameed ay nabadiidku ku lahaayeen goboladaasi ay ku qaadeen duulaamo culusa. Jubbooyinka khaasatan waxaa halkaasi ka soconaya howlgalladii ugu cuslaa oo lagu bartilmaameysanayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanka kumaandooska Danab ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka ay maalmahanba wadeen gulufyo xoogan oo ka dhana kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Gulufyadan ciidamadu waxa ay ka gaareen guulo aad u sarreeya, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmahanba ay wadeen dhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ay kula dagaalamayaan nabadiidka Al-Shabaab. Saraakiisha ku dhaqan deegaano ka tirsan Jubbooyinka ayaa sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in maalmaha soo socda ay wajihi doonaan ama ay aadi doonaan fariisimo dhowr ah ay nabadiidku ku dhuumaaleysanayaan. Fariisimahaas ilaa hadda magacyadooda aan helin, balse xog aanu ku helnay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowr jiha ay ka weerari doonaan goobo dhowr oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab.
Guud ahaan gobolada dalka waxaa si xawli uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankuna howlgallada waxa ay ka gaareen guulo aada u sarreeya. Fadlan hadduu channelkeena ku soo gaaro, daawade, subscribe noo saar, muuqaalkana meel fog noo gaarsii, na gaarsiiya geediga 10,000 ee subscribe-ka ah, si aad halkana kala socoto howlgallada ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo warar kaloo siyaasadda ah ee arrimaha dalka ku saabsan. Waa mahadsantihiin.